Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel waliba aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aa shalayto ka daawateen, gaar ahaan markay timaado waa barnaamijka caafimaadka ee lagu magacaabo Alhuda Herbal Medical, oo ah xarunta caafimaadka, gaar ahaan markay timaado daawooyinka dabiiciga ah, oo xaruntooda ugu weyn ee ku taala magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, xarumo kalena ku leh daafaha caalamka, Soomaaliyana ay kamid tahay, qurbahana ay kamid yihiin. Maadaama shiiqa oo maanta nool joogo shalaytona aad daawateen oo inta badan daawooyinka dabiiciga laga helo. Waxaa su-aalo ku saabsan barnaamijka shiiq ayaa marti noo ah oo shalay marti noogu ahaa. Su-aalahaas badan ayaa weydi doonaa insha Allah. Dadka Soomaaliyeedna qadadka waa u furan yihiin, wax waliba su-aal ku saabsan xagga daawooyinka dabiiciga ah iyo weliba sidoo kale Alhuda waxqabadkeeda ayaa ka wareysan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Balse marka hore aan daawano qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda nasiibku yeeshay inay booqdaan xarunta magaalada Nairobi iyo weliba xarumaha kale oo Alhuda ay ku leedahay. Kadibna daawooyinka markii loo fidiyey oo Ilaahay ay tala saarteen, Alhudana gacan ay ku siisay, kadibna la hadlay, fikirkooda ka dhiibtay waxyaabaha ay kala kulmeen Alhuda iyo weliba sidoo kale dareenkooda ku aadan.
بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب، وتنفتح البصائر بعد غيم، فتنكشف الغياهب والغيوب، وينسى ظلم من ظلموا، وتشفى جراح في الفؤاد لها ندوب، وتطوى ذكريات كالحات لها في الصدر إن نشرت نعيب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب، لتزهر بعدها في القلب حال يساوى بالقريب لها غريب، ولا يبقى سوى شوق وواجد.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. All praise is due to Allah. It is by the grace of Allah that I stand here in front of you. Alhamdulillah. By the grace of Allah, I have been appointed as the first Crown Ambassador in Africa and second in the Middle East. I have reached that position through hard work, dedication, and the good herbal medicine we have been offering to the clients. If I come back to you, my audience sitting in front of me, I hope and I wish that you put a lot of hard work and dedication in your work so that you reach the position I am today. My advice to you is that you first obey Allah and put all your trust in Him. You become honest in all your dealings. Last but not the least, I wish you all the best.
بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب، وتنفتح البصائر بعد غيم، فتنكشف الغياهب والغيوب، وينسى ظلم من ظلموا، وتشفى جراح في الفؤاد.
لها ندوب، وتطوى ذكريات كالحات لها في الصدر إن نشرت نعيب. بذكر الله ترتاح القلوب، وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا، به تمحى المعاصي والذنوب. لتزهر بعدها في القلب حال يساوى بالقريب لها غريب، ولا يبقى سوى شوق وواجد. بذكر الله ترتاح القلوب، وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا، به تمحى المعاصي والذنوب.
Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa. Waxay xanuunayay labada keliyood, waxaa igaga jira dhagaxaan labadaba. Waxaan tegay dhakhaatiirta magaalada Hargeysa, waxay igu yidhaahdeen waxa ku xanuunaya keliyaha, infection baa ku haya keliyaha. Xanuun saasay igumay sheegeen, infection baa ku haya. Daway siinayeen, dawadaa markaan cuno waan kasii darayay uun. Maalin baan tegay Daahir Xasan Daahir dhakhtarka, wuxuu igu yidhi keliyaha waxaa kaaga jira dhagaxaan, labada keliyoodba dhagaxaan baa kaaga jira waaweyn. Addis Ababa amba Dubay tag haddaad kharash haysatid. Waxaan tegay Addis Ababa, waxay igu yidhaahdeen keliyaha waanu ku qalaynaa. Kelida midig bay iga hor qaleen, dhagaxaantii bay iga soo saareen. Sanad markaan maqnaa baan ku noqday, tii bidixna way iga qaleen. Kadib waxay igu yidhahdeen 4tii biloodba mar baad noo iman doontaa amba 6dii biloodba, si aan checking kuu marnaan caafimaadkaaga ula soconno. Waan ku noqday markaan 6 bilood joogay Hargeysa ayaan ku noqday. Waxay igu yidhaahdeen kelidan bidixdu shaqadii way joojisay, wax shaqo ah amba ay rajo ay leedahay ma jirto, ee waanu kaa tuuraynaa. Iminka diyaar noqo, kelidu haddii ay intaa in kasii badan ku jirto waxaa laga yaabaa inay adiga naftaada khatar ku keento, ee waanu kaa saaraynaa. Waxaan ku yidhi hayee, xaafadii aan la soo tashado. Waxa laygu yidhi iskaga kaalay. Hargeysaan imi. Habeen habeenada ka mida ayaan daawaday sheekhan, Sheekh Farxaan, Ilaahay khayra siiye. Markaan daawaday ayaan la soo hadlay xarunta Hargeysa, way ii soo tilmaameen, waan u yimi sheekhaan u yimi, xanuunkii oo dhan baan uga sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi adeero, alxamdulilah, nafta khayr u sheeg, waxba ma jiraan, waxa ay sheegeen insha Allah been bay noqonaysaa, dawadaasaad qaadanaysaa, dawadaa marka aad qaadatid waad cunaysaa, bil kasta ma joojinaysid. Bishii labaad bay ahayd dawada markii lai bilaabay. 3 bilood markaan cunayay baan dhakhtar u taguu ii diray. Wuxuu igu yidhi soo tijaabi kelidii. Kelidii baa dhakhtarkii markaan u tegay buu igu yidhi kelidan bidixda alxamdulilah aad bay u fiican tahay, way shaqaynaysaa, laakiin waxoogaa yaroo xanuuna ayay tirsanaysaa, laakiin shaqadeedu waa caadi. Alxamdulilah, sidii baan u wanaagsanay. Imika Addis Ababa 10 biloodba kuma noqonin intaa sanadka, bishii koowaad baan ka yimi, aad baan u wanaagsanahay, maasha Allah. Sheekha salaad kastoon wallaahi tukado waan uga duceeyaa.
Waa tahay daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan iyo barnaamijka gaarka ahaa ee Alhuda Herbal Medicine, oo ah xarunta caafimaadka guud ahaan, gaar ahaan markay timaado xarunta dabiiciga, daawooyinka dabiiciga loogu talagalay oo halkaasi laga heli karo, dadkana ay ka faa'iideysteen. Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo ayagu hore ugu faa'iideystay Alhuda Herbal Center, oo ah xaruntaasi weyn oo gaar ahaan xaruntooda weyn magaalada Nairobi. Barnaamijka mar kale waxaa marti noogu ah Sheekh Farxaan Cali Dhimbil, oo ah mas-uulka sare ee Alhuda iyo weliba sidoo kale culamada Soomaaliyeedna ka mid ah, oo daawooyinkana iyo weliba Alhudana qeyb weyn ka qaatay, ummadda Soomaaliyeedna gacantiisa caafimaad Ilaahay ugu daray. Sheekh, mar kale soo dhawow barnaamijka TV-ga Universal. Marka xigta, marka hore, inkastoo Alhuda dadka badan ay yaqaanaan, haddana dadka waxay u baahan yihiin mar kale inay si fiican usii ogaadaan waxqabadka iyo weliba Alhuda waxyaabaha ay tahay. Marka hore hal iyo laba noga sharxa.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Runtii Alhuda waa xarun caafimaad oo waxay qabataa waxyaalaha xarumaha caafimaadka kale ee adduunka ku yaalla ay qabato. Waa xarun runtii Aada u hirgelisa dawo dhaqameedka ama dawada dabiicigeedan kiimikada lahayn. Markay ogaatay 1997 in dadka kiimikadu ay dhibaysana, lays yidhi waa in dib loogu laabtaa wixii dabiiciga ahaa ee aan qofka bini'aadanka naftiisa aan waxba u dhimayn. Marka Alhuda waxay ka mid tahay xarumaha caafimaadka ee wadamo qaarkeed ku yaala. Waxay qabataana waxa ay qabtaan xarumaha caafimaad ee adduunka ku yaala.
Aad iyo aad. Waa xarun inta badan bulshada Soomaaliyeed zaaid ay ugu xiran yihiin, oo hadda magaalada Nairobi markay timaado oo dad badan a arkeyni iyo magaalooyin kale xarumaha ay ku leeyihiin sida Hargeysa iyo Muqdisho. Daawooyinka dabiiciga marka la eego, sidee loo qeexi karaa daawooyinka dabiiciga? Maxay yihiin daawooyinka dabiiciga laisleeyahay? Qeexi ahaan maxaa loo qeexi karaa?
Bismillaah, horta xarun walba dadkeeda ku xidhan. Dhakhtarka Jarmal jooga ee Jarmal ku yaala, dadkiisa Jarmalka ku xidhan, shakhsiyaad u yimaado kalena way jirayaan.
Si wanaagsan.
Marka runtii xaruntan waxaa u badan dadka Soomaaliyeed, inkastoo hadda ajnabiga laftigiisa ay kusoo biireen oo ay dawooyin ka qaataan.
Oo ay barteen ha.
Haddaan kaaga hadlo herbalka iyo waxa ay tahay, herbalku waa dawo dabiiciya oo dhir ka samaysan, dawo dhan baa dhir ka samaysan, laakiin waxaan lagu kaydin kiimiko, oo dawadii oo caalamiya baa kiimika aan lahayn, side effect ma laha.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Qofkii bini'aadankana jirkiisa waxba uma geysanayso. Marka dawadaasa waxaa lagu magacaabaa dawada dabiiciga. Marka Alhuda waxay wax ka qaadatay ama ay wax ka baratay ama ay dadka siisaa dawooyinka dabiiciga ee qofka bini'aadanka aan waxba u dhimay.
Aad iyo aad. Marka timaado guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku nool Nairobi iyo xarumaha kale, sidee ugu faa'iideysanayaan? Dad inta badan ku xiran miyaa inta badan mise dad hadda sii ogaanayo? Ka faa'iideysiga bulshada ka waran Alhuda?
Maasha Allah, dadku way fahmeen, sababtoo ah qofku markuu dawadii qaato, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafiya, wax Ilaahay baa caafinaya.
Si wanaagsan.
Laakiin anagu waxaan ka fikirnay qofkan bini'aadanka ayaa wax loo dhimin, waxaad wax siinaysaa ha noqdeen wax waxtar isaga jirkiisa u leh, isagiina aan wax u dhimayn. Markay dadku qaataan, iyagaa isu sheeg sheegay, iyagaana maaragtay yani maaragtay wada Ha, iyagaa gaarsiiya dadka kale.
Isgaarsiiya.
Qofkii markuu ku caafimaado, xataa wuxuu ogolaanayaa ummadda kale inuu u gudbiyo message ahaan, uu ugu gudbiyo, naftiisiiba u horayaa in uu maaragtay ummadda ay ka faa'iidaystaan.
Oo ka faa'iidaystaan.
Marka dadku way ku xidhan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Halkaa weli naga socotaan waa TV-ga Universal. Qaadadka telefoonka waa furan yihiin. Qofkii su-aal qaba iyo weliba talo ku saabsan Alhuda iyo su-aalaha shiiqa la weydiinayo, qaadadka telefoonka insha Allah ayaa nagala soo xiriiri kartaan, kadibna shiiqa ayaa naga jawaabi doona su-aal weliba oo aa qabtiin. Sheekh, marka la eego daawooyinka dabiiciga, inta badan daawooyinka kale si warshadaysan ayay warshadaha usoo maraan. Daawooyinka dabiiciga ay warshada ma toos usoo maraan?
Bismillaah, waxaan u malaynayaa dadka marka la yidhahdo dawo dabiiciya waxay u malayaan geedo inta lasoo guray in laysku qasayo.
Si wanaagsan.
Dawadan waa dawo qaarkeed warshado soo martoo soo diyaariyeen, keliya waxaa laga ilaaliyay kiimikadii. Marka waxaad dareemaysaa dawadan inay tahay caalamku maanta inay la tartamayso, oo maadaama ay qoladii kale ku guuleysan waayeen qofkan inay care gareeyaan, inay iyagu u helaan inay care gareeyaan. Marka qofka marka la yihahdo dawo dabiiciya, markii wuxuu niyadda soo dhiganaya in inta duurka geeda laga soo guray, inta laysku dardaray, qofka hore laga siinayo.
Si wanaagsan.
Waxaan waa wax caafimaadka ka register garaysan, waa wax la baaray, waa wax la qiyaasay, waa wax loogu talagalay qofkan in lagu care gareeyo.
Aad iyo aad.
Marka haddaad qof care garaynayso, dee inaad waxaan dose lahayn oo intaad isku qastay inaad siiso waa mamnuuc.
Si wanaagsan.
Waa maadsanto.
Inta badan saameynta markii la eego daawooyinka dabiiciga iyo daawooyinka kale, hadda dee waxaa lahaa inta badan farmashiya si daawooyinka kale waa register garaysan yihiin oo daawo takhtar soo martay, waa daawo warshad soo martay, waa daawo noocan oo kale. Saameynta yaa fudud, saameynta yaa yar markii la eego daawooyinka dabiiciga iyo daawooyinka kale?
Bismillaah, annagu waxaan u aragnay dabiiciga iyo dawada kale kiimikada inay different kala tahay.
Xagga
Marka qofka bini'aadanka ah ay dhiigkar uu hayo, dhiigkarku calaamaad buu leeyahay, wuxuuse keenaa qandhooyin iyo wareer iyo waxaas. Waxaan u aragnay dawada kiimikada inayna dhiigkarkii toos ula dagaalamayn, laakiin ay dejinayso wixii kale ku keenayay.
Laakiin mid ayna toos u gaarayso.
Haa. Marka annagu waxaanu ka fekernay maxaa keenay qofkan inuu qandhoodo, maxaa keenay inuu calaamaadkan isku arko, maxaa keenay in dhiigkarkan uu jirkiisa ku jiro.
Ha.
Waa in la abbaaraa dhiigkarkii, maadaama isagu uu yahay sababta keenaysa In qofkan dhiikar uu hayo oo qandhooyinkan iyo waxna ay ku dhacaan oo wareerkan uu ku dhaco, waa in la abaaraa Dhiikarkii si toosa loo dilaa, markaas wuxuu noqonayaa.
Dhiigkar toos. Aad iyo aad.
Marka waxaanu haynaa negative dhiikar ah.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan.
Su-aalahaas oo imaan doonaa insha Allah. Qadka telefoonka, qadka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha walaal. Aad iyo aad, adiga waa fiicanta soo maahan?
Alxamdulilah, waa idin sugaya, anaa idiga soo horeeyay.
Maasha Allah, maasha Allah. Adaa qofka ugu horey noqda shiiqan ee fursad ayaa ugu haystaa. Kusoo dhawo barnaamijka, halkee kasoo hadlay?
Haba London aan kasoo hadlay, Hargeysan aan kula joogaayo, aniga ad waa isnaqaana, waxaan ku hore.
Hay, si wanaagsan.
Soo daay.
Okay, maasha Allah. Shiiqa su-aal oo weydiinaya fila.
Haa niyo, xanuunadaydaan rabay inaan weydiiyo bal uun hadda bal waxaan ka faa'iidana bal inaan fiiriyo uun.
Aad iyo aad, waa ku maqlaa su-aashaada, haye.
Niyo, horta dhiig kar way haayaa, sokor way haysaa, cholesterol way haayaa. Waxaasoo dhan waxaa iga sii daran cudurkan rheumatismka la yidhaho, lafaha galo.
Lafa xanuunka.
Neerfahaas xitaa xanuunaa la iiga sheegay. Intaasoo xanuunaha ahaayee, maxaa afaysoo iga sii karaa?
Haye.
Magacaygana Xaliimaa la yidhaha, Harlisna aan deganahay.
Si wanaagsan, haye shiiqa, haye.
Bismillah, gabadhu waxay sheegtay cudurro la garanayo. Waxay neerfay ka hadashay, sonkor bay ka hadashay, lafa xanuun bay ka hadashay, cholesterol bay ka hadashay.
Lafa xanuun.
Haddii qofku uu yaqaano xanuunkiisa oo intuu dhakhtar u tegay xanuunkiisii uu waadix yahay, muhiimaddu waxay tahay xanuunkii in la baabi'iyo, in xanuunkii laysku dayo qofka in laga daweeyo, inaan jirkiisii lagu hayn oo sonkortii oo kale la odhan weligaa waad la noolaanaysaa, dhiikarkii oo kale aan la odhan weligaa waad la noolaanaysaa, laakiin si toosa loo abaaro xanuunkiisii qofka, Alle subxaana wa tacaala uga caafiya, isaga ka caafiya.
Si wanaagsan. Toos loo abaaro. Niyadda laga jibin.
Marka gabadhaasu ha timaado meelaha aanu xarumaha ku leenahay. Beri London waan joogaya. Kabacdi waxaan u kala hormarinaynaa keliya xanuunada si ay dawada u kala qaadanayso.
Aad iyo aad, waa maqashaa fila.
Haa, waa ku maqlo, laakiin waa habeen daba baxaynaa isdhehene.
Maya, berito waa joogaa shiiqa. Mar kale adresska hadda shaashada ku qoran haddaa eegto, Southall waamada waa taqaanaa fila, si wanaagsan ayaa halkaasi.
Lambarkaan 0744 ka.
Maya, 074-ka shiiq ayaa leh, personal waay, waa asiga shaksi ahaan, laakiin adresska shiiqa wuxuu fadhiistaa maanta iyo shalayto wuxuu joogay, maanta iyo berito wuxuu joogaa xaruntaasi oo dadka uu ku qaabilaa si privately oo shaksiyan oo u qaabilaa. Marka halkaas haddaa imaato xaruntii, cuduradaada u sheegato, wax waliba insha Allah shiiqa waa ka caawin doonaa.
Anu cudurada dhaktar waa tego, dhaktarku waa igu soo wada sheegay, wax qarsan maaha.
Waa ogahay daktarka waa tagtay, laakiin shiiqana si kale wax u eegaa daawo dabiiciga iyo waxyaabaha ku filan iyo waxyaabaha loo baahan yahay oo shiiqa ka eegaa insha Allah. Haddii oo adiga waqti ay hayso berito inaa halkaas timaado waa wanaagsanaa lahayd oo weji ka weji aa isku aragtiin Sheikh.
Insha Allah. Insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Thank you very much. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, salaam.
Calaykum salaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Halkee kasoo hadlaysaa, magacaada ador hali ah?
Walaal, waxaan wax ka soo hadlayaa Nairobi, ma hadli la yidhaahdo wey. Waxaan rabaa inaad shiikha iigu gudbisid cudurka hepatitis B-ga daawadiisa ma haya?
Waa ku maqlaa shiikha.
Bismillah, hepatitis B-gu runtii sonkorta iyo dhiigkarkaba isagaa ka fudud saan anagu u aragnay, dawana wuu leeyahay.
Inkastoo oo ka go'ay, laakiin Si fiican.
Waxaan u xaqiijinayaa dawo inuu leeyahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xabatu sawda waxay dawo u tahay cuduradoo dhan ilaa geerida iyo da'da mooye. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa in Ilaahay cudur ma soo dejiyo ilaa dawadiisana wuu soo dejiyaa.
Ilaa
Marka qofka bini aadanka in niyadda laga dilo maaha. Dad badan oo waxaan aragnay bil uu kaga tegey, Ilahayna uu kaga cafiyey subxaana wa tacaala.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu waxay tahay uun in wixii ku habboonaa la siiyo, Ilahay baana addoonka ka caafinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad ay umahadsan yihiin dadkana soo wacay, shiiqana ka faa'iidaystay. Dadka ka faa'iidaysan doonana qadadka telefoonka iyo maalinta berita ah oo ah maalinta ugu dambeysa shiiqa London uu joogi doono, reer London ayaa fursad u heli doona. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Qadkaasi waa ka go'ay. Qadka xiga aan eego. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Alo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Haa walaal, ma shiiqiga meesha?
Waa TV-ga, ha, Cabdirashiid iyo sheekha la hadlaya, Sheekh Farxaan.
Haa, shiiqa beri goormay baxayaan? Maxay ahayd South House?
Berito Waa joogaa berito, ma baxaa?
Goormay baxayaan?
Berito Beridaba u baxaa Arbacada insha Allah.
Habeen dambe u baxaya. Habeen dambe.
Arbacadu baxaya.
Ha, haween daba ilaa berito soo waxday waa.
Beri oo dhan waa shaqaynaya, habeen dambe aan baxaya haddii Ilahay yidhahdo.
Habeen daba baxaya.
Habeen dambe uu baxaya.
Insha Allah berito marka xaruntaasi Southall haddaa imaan karto wanaagsanaa lahayd, London haddaa tahay.
Maxay ahaato, berita horena wuu joogaya, habeen dambe uu baxaya.
Insha Allah.
Haddii ilaahay bas, insha Allah.
Halkaas aa imaanay. Aadaa umahadsan tahay.
Haye, salaam.
Hay, khayr wanaagsan, khayr badan. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad. Halo,
Asalaamu calaykum.
halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawahay walaal.
Ha, aad iyo aad. Magacaaga, halka kasoo hadlaysa iyo su-aal haddaa qabto, adoo mahadsan barnaamijka.
Magacayga waa muxuu ahay Maxamed Cabdi Axmed waaye. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Kismaayo.
Kismaayo, haye. Wax su-aal haddaa qabto, maadaama waqti badan oo kugu socdo saafilaya.
Haa walaalo, dhakhtarka waxaan weydiinayaa in muddaa hal san iyo bar waxaan qabaa cudurka sokorta, ma garatay?
Cudurka sokorta, haa, si wanaagsan, Ilaaha ku caafiyo.
Marka dhakhaatiirtana waxay dhaheen waa la noolaan kartaa macnaha intii aad macnaha nooshahay.
Haye.
Marka dhakhtarka waxaan weydiinayaa macnaha Kismaayaan joogaa, marka dawo oo noocee ah heli karaa macnaha?
Okay, waa ku maqlaa sheekha, maadaama lacag ay ku socoto.
Bismillaah. Runtii Kismaayo xarun baan ku leenahay. Waxa dhakhaatiirta ay kuu sheegayna wax lagu soo akhriyey weeye.
Ha ha.
Laakiin
Haye.
xaqiiq waxaa ah, bal waxaad gashaa Alhuda Herbal Medicine, inta qof ee Ilaahay subxaana wa tacaala sonkor qabi jiray ee hadda negative ah way kula sheergarayn karaan, waad ogaan kartaa iyagiyo hadlaya, waraaqahoodii wata. Marka ugu horeysa niyaddii lagaa dilay, waxaan rajaynaynaa inaad rajo ku noolaato oo aadan ku noolaan in sonkortan weligaa ku haynayso, laakiin aad noqoto qof Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku jira oo Ilaahay uu caafin karo, waxaana ayna ahayn wax lana noolaan karo. Sababtoo haddaan kuu tilmaamay in xabad sowdo ay wax walba cudura nebigu uu tilmaamay sal Allahu alayh wasalam inay dawo u tahay, maskaxdan lagaa dilay waxay noqonaysaa mid beena oo qoladan kalaa been sheegaysa. Maxaa yeelay waxyu min Allah, allihii koonkan abuurtay baa nebiga u waxyooday sala Allahu alayh wasalam. Xaqiiqna waxay tahay waa ta guusha lagu gaadhay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shaqsigaasi daawahada waa ka go-ay. Runtiina wuxuu weydiinayay arrimaha sokorta. Markay timaado qadadka kale waa buuxaan sheekh, laakiin markay timaado hadda inta badan hadallada waxaa ku jiray dadka niyadda in laga dilo oo la dhaho xilligaas ilaa intaa ka nooshahay oo kale waa la noolaanaya cudurkan ku hayo, hadday tahay dhiig karkii, sokortii. Marka Alhuda waxaa leedahay waa aad u fududeynaya hawshan.
Maasha Allah, Alhuda keliya maaha, caalamka adduunka haboolada ka jira oo dhan maanta waxay ku guuleysteen intooda badan cuduradii dadka loo sheegayey in lala noolaanayo inay iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoonkii dawo usoo saaraan, Ilaahayna uu ka caafiyo.
Aad iyo aad.
Marka Alhuda keliya maaha, Alhuda waxay la sheergalaynaysaa caalamka wixii ka jira.
Waa inta badan kuwa dabiiciga ka shaqeeya.
Waa dawada dabiiciga ahaa.
Aad iyo aad, aadaa umahadsan tahay. Qadka ayaa ku laaban doonaa. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Qadkaasi waa ka go-ay. Qadad kalaa telefoonka weli ku jira sida laga soo sheegayo. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kusoo dhawo barnaamijka walaal, halka kasoo hadlaysa iyo magacaaga.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Koos, waxaan kasoo hadlayaa London baan kasoo hadlayaa.
Si wanaagsan, su-aal.
Sheekha laba su-aalood baan weydiinayaa.
Haye, soo koob.
Sheekhow, waxaan ku weydiinayaa inan baxa iga xanuunsanaysa, fiixaha kasoo baxa, fiixaha kasoo baxay naas ahaa, waana yareed, iyadoo yarba waxaan ku bilaabmeen. Marka dawo ma u haysaa oo dawo ma leeyihiin fiixuhu, mise qalitaan bay leeyihin? Kuwana waxay waan ku qalaynaa, way ka heleen, waxay waan ku qalaynaa, qalitaankiina way diiday.
Bismillah, su-aasha waxaan kaaga jawaabaya insha Allahu tacaala. Naasaha dumarka laba nooc bay u samaysan yihiin. Mid waa mid dhaca, midna waa mid yaroo kuusan, il baa ku dhacda. Waxaan daraasaynay kaa yara kuusan qofku hadduu leeyahay il baa ku dhacaysa, ishii waxay keenaysaa inay fiix ku samayso. Marka qaarna waa wax cudur keeni karo, qaarna waa wax isha bini-aadankii waxaas ay keenaan.
Ku dhacda.
Marka waxaa fiican inaan kala ogaano ma il baa keentay mise waa xanuun oo bacteria oo jirka ku jira ama infection baa ku dhacay.
Takhaatiir ma u tageen marka hore?
Ha, dhakhtar way u tagtay, waa laga baadhay. Marka waxay yidhaaheen just Waxa weeyaan wuxuun jidhkaaga uun ku jira oo iyagu de ilna ma yaqaanaan.
Hormoonkeed iyo waxyaalaha
Ha, laakiin wuxun bay waxay jidhkaaga uun soo dayna soo baxayo tuujoogii jidhkaaga waxay celin laabaan celinayn, markaa wuu iska soo baxbaxaya.
Marka waxaa fiican
No, iyagu ilma yaqaanaan, marka wax ilna waxaan ku cadayn karno ma garanano.
Maya, haddii iyagu ayna caddayn waxa meesha ku jira inay ama bacteria tahay ama infection tahay.
Maya, fashion maaha.
Haddayna caddayn, marka insha Allahu tacaala su-aalaan weydiin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, xarumaha la soo xidhiidho.
Hargeysay joogtaa iyada hadda.
Hargeysa sabtidaan tegaya insha Allahu tacaala.
Marka xaruntiina Hargeysa ma idhahaa la xidhiidho?
Ha la xidhiidha insha Allah.
Sheikh asagaaba joogay sabtiga.
Sabtiga insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo isagaaba tegaayo, soo ma?
Insha Allah.
Aha, isagaa tagayo, kadibna xarunta ee Hargeysa inta badan reer Somaliland waa yaqaanaa halkaas.
Sheekho, waxaan ku weydiinayaa oo kale carruurta yarar hadalku ka raaga autismka ah. Laba yarar baan haystaa, mid wuu adigu hadlay laakiin weli wuu ku jiraa autismkii, midna muu hadlina, hadalkii wuu hadlaya laakiin weer weer quriya buu odhanaya. Waan mid waa 11 jir, midna waa imika 9 buu gelaya.
Maxaa laga qaban karaa waay marka?
Ya.
Maxaa sheikh oo ka qaban karaa?
Maxaa loo qaban karaa?
Aad iyo aad, hay sheekh.
Anigu weli waxaan leeyahay waxaan dawo lahayn ma laha.
Sax waay.
Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa wadamadan markaad timaadeen autismka carruurta u badiyey? Su-aasha laftigeeda waxay u baahan tahay in wax layska weydiiyo.
Si wanaagsan.
Marka hawshaas waa hawl insha Allahu tacaala private u dhacaysa, waxna qabashana way leedahay.
Aad iyo aad, aadaa umahadsan tahay. Berito haddii aa imaan karto waa wanaagsanaan lahayd Southall.
Maya, berito ma imaan kari, laakiin waxaan doonayaa inaan ay tay yartaa joogta Hargeysa baan kugu soo xidhayaa, ciyaalkana autism kale wixiisa waa iyaduni.
Telefoonkaa ka qaadan kartaa.
Insha Allah.
Telefoonka qoro insha Allah, adoo raalli ah.
Telefonka kan oo mobilka soo ma aha?
Ha, kaas soo wac, kadibna sheikha barnaamijka ka baxasaa kuu soo jawaabi doono.
Insha Allah.
Aadaa umahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha, qadkaas. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha, kusoo dhawo barnaamijka, su-aal iyo talo oo Alhuda ku saabsan guud ahaan iyo daawada herbalka caafimaadka.
Maasha Allah, magacayga waa Axmed Bile. Waxaan joogaa Baydhabo.
Baydhabo, maasha Allah, soo dhawow.
Marka muxuu ahay su-aasha horta, anigu horta ma arag meel ay ku taalo, muxuu ahay, xarunta uu sheekh uu leeyahay Baydhabo malaha kuma taalo, soo ma?
Inay xarun ku lehnaa filaa Baydhabo, laakiin Kismaayo, Muqdisho.
Xamar baanu ku leenahay iyo Kismaayo,
Muqdisho u dhow iyo Kismaayo iyo Hargeysa. Laakiin su-aashaada sheikha inuu kula fahmaa laga yaabaa. Su-aashaada maxay tahay?
Sheekha waxaan weydiin lahaa horta, muxuu ahay, wax walba oo siduu kaga dhawaajiyey ma laha, waxaanan lahayn dawo ma laha, ma jira ayaan ayuu yidhahay, soo maha?
Sax.
Wax walba dawo way leeyihin.
Ha.
Marka anigu waxaan weydiin lahaa waxay tahay, horta waxaan horta da-dayda.
Muxuu yidhi?
Halo.
Marka
Intaas kusoo celi, maxaa dhahda da'da?
Da-dayda waa 26.
Yacni da'daada 60 miya?
26.
Ha, Ha, okay, 26.
26.
Ha, codkaaga hoosey, raallahu, haye.
Marka muxuu ahaay, waxaan isku yara arkay horta nin xaasana maahi laakiin markaan eegay xubinta taranka ayaa oga yar waxaan ka dareemaya yacni naaqusaad ama dis yacni dhirirka. Marka ma waxa muxuu ahaayey, maalin dhaweyd internetka galay website la yidhaaho, muxuu ahaye, professional doctor wax noocaas la yidhaahaan filaya. Muxuu ahaye, wax massage la yidhaaho, wax noocaasa la isticmaalaa sida loo dheereeyo xubinta taranka, balse waxyaalahaas muxuu ahaye doctorka muxuu ka oran karaa?
Yani xubintaada taranka caafimaadkeeda ma dhibaato ka qabta?
Way yar tahay buu yidhi.
Ha.
Waay.
Okay,
Bismillah. Waxaan jeclahay inaad private ahaan ila soo xiriirto, sababtoo ah waa su-aal meel khaasa ku kooban oo loo baahan yahay in si khaasa looga hadlo.
si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka telefoonada shaashada ku jira qoro, goonina aan wada hadallo. Waa mahadsanta.
Hay hay, waay sheekh, waad mahadsantay.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Caafimaadka wax waliba waa muhiim, laakiin sheikha insha Allah telefoonkaasi haddaa qorato, sheikha advice waa kusii doonaa. Haddii uu daawi karin hataa waxaa lagu siinaa talo wanaagsan oo adiga ku gaar ah insha Allah. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Xarunta oo Nairobi ah ku leedihiin taga walaal sheekh.
Xaggee ku taallaa, maa ka wadaa?
Haa, sheekha rabnay.
Haye.
Bismillah, waxay ku taalla walaal masaajidka sigiska, qaybta gabdhuhu ka galaan bay kasoo horjeedaa.
Masaajidka?
Masaajidka Sigiska, masaajidka Sigiska.
Haa, sixka.
Qaybta gabdhuhu ka galaan bay ka soo horjeedaa, oppositekeeda wey.
Meesha gabdhaha ka galaan?
Haa, meesha masaajidka gabdhuhu ka galaan, qaybta dumarka ay ku tukadaan bay ka soo horjeedaa.
Hadda ma dhihi karo sheekha?
Ya.
Sheekh, miyuu gudbin kartaa?
Ah, shiiqaa kula hadlaya, shiiqiyaa kuu sharxay.
Waxa kula hadlay waa isagii walaala.
Waa Shiiqiyaa kuu sharxay.
Haa, shukran.
Haye walaal, masaajidka sigiska ama masaajidka lixda ama sigis, waa qof waliba waa yaqaanaa, maadaama Nairobi inta badan Englishka lagu hadlo.
Meesha, shukran, haya, shukran sheekh.
Haye, shukran, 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 aadaa umahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacay, halka kasoo hadlayso?
Magacayga London aan kasoo hadlaa, magacayga Dahabo waaye. Marka wadaadka raba inaa wax
Haye, su-aashaada. Ee ku celi adoo raalli ah.
Wadaadka iyo gudba wadaadka.
Wadaadka waa toosoo kuu maqlaa, su-aashaada.
Okay, su-aashaydu waxaa waaye, maxay ahayd, waxaa rabay wadaadkii herbal uu sharaxayaa maqlay oo uu leeyahay calashaan waxyaalo fara badan oo leeyahay. Marka su-aashaydu, waxaa qabaa lafa xunaan oo arthritis ah.
Haye.
Mafahamtay?
Waa ku maqlaa sheekh, waa ku maqlaa, dhamaystir su-aashaada.
Arthritis iyo waxaa qabaa me sokorna waa laygu sheegay.
Maxaa lagu sheegay?
Sokor, sokor.
Sokor, haa, si wanaagsan. Haye, Ilaahay ku caafiyo.
Marka maxay ahayd, waxyaalahaasaa raba bal wixii oo maaragta oo iga sii karo maaragta iyo lafa xanuun oo aad arthritis ah.
Dhegeysi waaya, dhegeysi wadaad.
Bismillah, wax cudur la garanayaad ka hadlaysaa walaal. Arthritis-ka, lafa xanuunka isaga keenaya, waana dheecaamada qofka bini'aadanka lafahan ku jira oo dhammaada, sida joints-ka oo kale oo dheecaankii ka dhammaado. Marka sonkortuna daway leedahay, isaguna dawuu leeyahay.
Ha, aad iyo aad waa fahantaa fila.
May, si fiican ma umaqlaayay.
Yacni wuxuu ku dhahay shiiqa sokorta iyo daawooyinka waxyaabaha aad ka hadashay daaway leeyihiin, laakiin waxaa wanaagsan inaad imaato haddii reer London aad tahay berito si loo arko.
Hadda wadaadka waktiga waa gaaday, galabta ka hor ma araganayo, wakti dheer ma joogin.
Maya, wadaadka 2 maalin keliya oo joogay, laakiin waa soo laaban doonaa insha Allah. Ada reer London aad tahay soo mahan?
Ya.
Reer London aad tahay soo mahan?
Aniga reer London ahay, ha.
Ha, berito Southall ma imaan kartaa?
Insha Allah.
Insha Allah.
Inaad Southall imaado.
Aadaa umahadsan tahay, insha Allah qodad kale fursad siinayna. Aadaa umahadsan tahay, waa umahadsan tahay.
Insha Allah.
Khayr badan Allah ku siiya. Haye. Qodadka telefoonka waa buuxaan, laakiin sheekh, haddaan ku weydiiyo, daawooyinka herbalka ama dabiiciga ah qof walba ma qaadan karaa, mise dad gaar oo waxaa lagu talagalay age gooni ah ama da' gooni ah? Waxaa la leeyahay karaa 5 wax ka yar ma qaadan karaa ama 10 wax ka yar, yani mise qof waliba daawa loo hayaa, caruurta tusaale ahaan?
6 bilood hadduu jiro wuu qaadanaya. Laakiin dee qof walba wuxuu leeyahay wuxuu qaato.
Wax loogu talagalay.
Ka weyn waxbuu qaadanaya, dhikar lama siinayo. Yani qof walba wixii suitable ku habboon baa la siinaya. Marka qaarka aan qaadan karin, wixii 6 bilood ka yar ama sanad ka yar, waxaan isku daynaa naaska in laga siiyo hooyada oo hooyadu ay qaadato si uu naaska uga nuugo.
qof waliba dabiiciga waa Iyada la daaweeyo.
Haddii hooyada naaska uuna ka jiqi karin oo kale, waxaa la isku dayaa xudunta in loo mariyo oo laga siiyo meesha xudunta, waa xudunta hooyada ku xidhnayd ee wax u qaadaysay.
caruurka
Marka halka xudunta daawada loo marinaya si toos uu jirkiisa ay u gelaysaa.
Maasha
Marka qaab badan oo qofka bini'aadanka wuxuu qaadan karo ayay leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Qadka xiga dib ugu laabano. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Ha walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Ha, waxaan rabay wadaadka.
Haye, magaca?
Cabdullahi Dayda Birmingham.
Haye, su-aashaada.
Su-aasheeda waxa waaye, dhakhtarkaa u tegay gabadha.
Haye, kow.
Dhiiga uga qaaday, marka wuxuu yidhi buraa dhuunta kaaga taala.
Buraa dhuunta kaaga taal, haye.
Thyroid qabtaa, wax saas ugu yidhi. Marka kaniiniyaal uu isoo qoray, marka dhowr bilood aan cunayay, ma fahamtay? Sanad way dhantahay intaan cunay. Marka yani waxa ahay, marka waxaan rabay sheikha inaan weydiiyo, marka micro tablets uu isoo qoray, marka taasaa marka waxa waaye aan sheikha inaan weydiiyo aan doonay.
Yacni buradaasi daaweyn oo xagga dabiiciga ma loo heli karaa wa?
Aan anay igu taalo inay igu taalo hata mara maayo wax xanuun oo marka hadda aan weligay ka dareemo ma arag. Dhiigii hore oo laga qaadayaa jiray, hatee wax layga soo sheegayo ma arag.
Marka dhakhtarkaa markii dambe oo dhiig laga qaaday, dhiig kale laga qaaday, markaas buraa kugu taalo lagu dhahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa faham su-aashaada. Haye sheekh.
Marka ma runa ma dhiig aniga meel kale intaan tegay dhiig iskama qaadin oo yani waxa waaye isiga tiisaas ka rumaysa.
Waa mahadsan tahay. Wixii tala ah sheekha ka dhegeyso adoo raali.
Bismillah. Qofka horta waxaan u tilmaamaynaa marka dhakhtar wax ku sheego inuu meel kalena iska baadho, laba meelood inuu iska baadho ama saddex meelood, si uu u xaqiijiyo bal shaygan inuu isku mid dhakhaatiirta ay ku wada hadleen, sababtoo aaladda lagu baarayo qof baa sameeyey, way khaldami kartaa, yacni wax badan baa dhici kara.
Meel Ko ko ha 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 okay, sax waay, ha dhici kara meel kale kala
Marka waxaad arkaysaa dad fara badan oo xanuunsan oo dhahaya Jarmal baan tegey, haddana Holland baan tegey, haddana kanba wax halkan lagaga sheegay qoladaas way waayeen.
macquul waay.
Marka waxaa fiican qofku horta siduu kalsooni u helo waa inuu xanuunkan lagu sheegay, haddii sonkor lagu sheegay, kii ugu horreeya kugu sheegay ha aaminin ee isku day inaad dhowr kaloo qof u tagto ay ku baadhaan oo shaygii ay kaa baadhaan.
Sax. Sax.
Marka wiilka waxaan kugula talinayaa in maadaama dhakhtar kugu sheegay dawana lagu siiyey, bal dhowr meelood iska baadh adoona u sheegin xanuunkaa iga baara dheh, waxay ku yidhahdaan aan aragno.
Sax.
Haddii xanuunkii uu jiro dawo way leedahay, hadduuna jirinna niyadaada khayr u sheeg.
Xagga dabiiciga oo tusaale ahaan burooyinka oo kale daawo dabiici ma leeyihiin?
Waxaan dabiicigu dawo lahayn ma laha, waa la daweyn karaa.
Ha, waa la sameyn karaa, waa la daweyn karaa. Ha, aad iyo aad waa fahantaa umaleynaa daawade. Burooyinkana insha Allah shiiqa waa insha Allah howshaas waa kala furdamina, waa daweyn karaa hadduu Ilaah yirahdo. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Qadkaasi waa go'ay, midka xiga ayaa diyaar ah saa filayo. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halka ka soo hadlayso?
Magacayga waa Safiir. Waxaan ka soo hadlaa Marko.
Haye, marka cadey, maasha Allah. Haye, wax su'aal ku saabsan shiiqa barnaamijka haddaa la socotay?
Haa, sheekh waxaa weydiinaa
Ha.
habeenkii saqdi dhexe markaan jiifo murqaha i xanuunayo, way ika kaayaan lugaha, mana celin karo.
Haye, sax, yani waa boodboodaya miya?
Mar waliba waa isku arkaa. Haa, murqaha waa i xanuunayaan, waa isku laabmayaan, mana celin karo.
Waa sax, okay. Haye, waa faham shiiqa, dhegeyso adoo rale.
Bismillaah. Waxaan dadka u tilmaamayaa xanuunku hadduu wakti ku qaydan yahay. Hadda gabadhaas wakti bay sheegtay xanuun inuu u yimaado, waxaa isweydiin leh xanuunkan waktiga yaqaana muxuu yahay.
Ha, habeenka oo kale.
Marka waxaa dhici karta il iyo jin iyo waxyaalahaas inay tahay waktigaa kugu soo guureynaya oo jirkaagii laga yaabo inuu dhib u geysanayo.
Sax.
Marka xanuunku hadduu qof waxaad arkaysaa ku dhahaya casarkii keliya xanuun i qabtaa, waay casarkan xanuunkan maxaa casar u tilmaamay?
Maalinta kulli waa fiican tahay.
Marka xanuunadaasoo kale waxa ku qaydan waktiga waa waxyaalo shayaadiin iyo waxaasu ay ka shaqaynayaan. Laakiin xanuunku hadduu malaria casarna ma taqaano, duhurna ma taqaano, habeenna ma taqaano, hadday jirkaaga ku jirto way ku wada qabanaysaa.
Waqti waliba ha qandhada kuwa imaanaya.
Marka haddii xanuunkaasu wakti qaydan uu leeyahay, qur'aan isaar insha Allahu tacala.
Aad iyo aad, qur-aanka waa muhiim, wax walibana qur-aanka ayaa daawo ah. Alhudane inta badan.
Sheekha, su'aal kalena waa weydiinaa.
Haye walaal.
Markii jiradaas aan isku arko muddo kadib haddana caadada markay igu dhaceyso ugxaanta ay xanuunayso.
Ugxaantaa ku xanuunayso?
Haa.
Okay, xagga caadada iyo waxyaabaha dumarka waa sheekada.
Haa.
Waayo isla meeshii unbaad taagan tahay, maadaama xanuunkii habeenkii ku qabanayay markuu kuu yimaado caadadiina uu ta'hiirinayo, qaybtii aan kuu tilmaamay aad waa wax iswata waxanu.
Haa.
Marka bal qur-aanka ku horumar insha Allahu tacaala, waxa ka soo baxanaynu aragno.
Insha Allah.
Ha ha, sheekha qiyaastiisa waa inta badan yani waxay u badan tahay qur-aanka inta badan xoog inaad saarto insha Allah.
Insha Allah.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay, kheyr badan Allah ku siiyo, aadaa umahadsan tahay. Dadka inta badan markii laga reebo xarumihiina hadda gobolada Muqdisho u dhadhow ayaa ujeeda in dadka ay kasoo wacayaan Soomaaliya. Ma laga yaabaa inaa meeshaas xarumo gaarsiisiin Baydhabo oo kale, magaalo weyn waayo, Kismaayo hadda okay waay maasha Allah. Goboladaasi dadka sida ugu faaidaysanaya hadda qoftaan oo kale gabadhaan marka joogto sidee u heli kartaa daawooyinka?
Si u heli karto annaga runtii horta codsi baan ku tagnaa meel walba oo dadka meesha degan inay soo codsadaan, waana dadku inay dad isku xidhan yihiin.
Ha.
Marka Kismaayo waa laga soo codsaday, Xamar waa laga soo codsaday, Hargeysa waa laga soo codsaday.
Ha.
Iyagay ku xidhan tahay, hadday community isku xidhan yihiin meesha waa la geynayaa oo dad mas-uul ka noqda la helayo oo maaragtay.
Waa geynaysaa si wanaagsan. Ha ha, waa ka si wanaagsan waay, si brafidle ayaa arrintaasi loo dhameynaya insha Allah hadduu Ilaah yirahdo.
Marka
Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum asalaam, kusoo dhawo walaal barnaamijka.
Waan dhawahay.
Haye, maxaa jeceshahay caawinaa weydiis shiikha?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo
Hadduu qofku aan hadlin uu like autism oo kale haysto, like miyuu cure miyuu jira like natural ah other than like ha wax miyaa ka qaban kartaan?
Autismka qofka hayso maaha?
Yeah.
Okay, hay.
Qofka like an autism le, autism yaa garanaysaa?
Ha.
Ya, okay, dadka qofka hadlin ama hadalka soo daaho.
Autismka dadka.
Ha.
Waa fahmay.
Like miyuu jira like natural, wax natural ah oo like ka caawin karaa?
Ha, dabiiciga dheh.
Ha.
Ha walaal, wuu jiraa natural ka caawin kara hadalka iyo wixii laga yaabay in loo geystay. Xaqiiqatan adigan su-aal ku weydiinaya, bal hooyadaa weydii ilmaha inay durtay berigu dhashay ka bacdi iyo in hadalkaas uu noqday mid aan duritaan ku imaane uu mid iska go-ay uu yahay. Marka waxay ku xidhan tahay sida ilmaha wax usoo gaareen. Autismkana dawu leeyahay.
You understand? Ma fahanti?
Maxaa iga soo celi, sorry.
Dawo dabiiciya wuu leeyahay.
Dawo?
Ha.
Wuu leeyahay?
Ha.
Wuu leeyahay.
Ha, okay.
Xaggee degan tahay adiga?
London, London.
London.
Ha.
Can you come down tomorrow, insha Allah, Southall?
Southall?
Yeah, Southall. Just to see the address where it is written Southall, Town Hall. Sorry, Wamo.
Inshallah.
Yeah, address kan halka ku qoran yahay, insha Allah, okay?
Inshallah.
Haye, thank you very much. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Hello, hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Haa, wadaadkaan rabnay.
Haye, okay, magacaana?
Kaltuun Ibraahim.
Kaltuun Ibrahim, haye, su-aashaada ku saabsan wadaadka.
Xanuunan weydiin lahaa.
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, su-aashaada sheeg.
Wadaadka miya?
Maya, wadaadka gacanyarihiis waaye, wadaadka oo shiiqa wariyaha, laakiin wadaadkaa ku gudbinaa insha Allah.
Calaykum assalaam, seeta walaal?
Maasha Allah, wadaadka hay, su-aashaada weydiiye, waa ku maqlaa wadaadka.
Okay walaal maxaan waxaan qabaa sokor, waxaan qabaa cholesterol, waxaan qabaa thyroid. Alxamdulilah. Marka intaasaan raba wadaadka inaan weydiiyo.
Haye.
Dhabarkana waa ikala firi, lafa xanuunna waan leeyahay, sokor, cholesterol, dhiigkar, intaba waan qabaa. Maxaa daawo natural ma la heli karaa?
Haye, shiiqa waa ku maqlaa, dhegeystayaal.
Bismillah, waa la heli karaa walaal.
Haa, inuu iiga jawaabaan rabaa intaas.
Bismillah.
Sokorta, dhiigkarka, cholesterolka iyo waxaan leeyahay lafa xanuun. Alxamdulilah. Marka intaasaan raba inuu iiga jawaabo. Daawo natural oo bixin karta ma leedahay?
Walaal, dawo way leedahay.
Dhegeysi waa
Qofkii Allah subxaana wa tacaala uu ka caafinayo dawadiisu way taallaa.
Haye,
Dad badanna Ilaahay wuu ka caafiyey.
Cabdirasaaq, dhegeysta.
Ilaahayna waxba lama aha inuu kaa caafiyo. Marka dawo way leedahay, xanuunadii haddaabaad garanayso dawo way leedahay. Waa mahadsanta.
Aadaa umahadsan tahay walaal. Telefishinka ka daabo insha Allah. Hadda telefoonka ka dhegeysta, telefishinka jawaabta waa ka daawan karta hadduu Ilaah yihahdo. Qadka ugu dambeeya barnaamijka maadaama gabagaba uu yahay, qadka xiga. Asalamu calaykum waraxmatullah. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Telefishinka ayaa weli u daara. Ha, may maqashaa walaal?
Haa walaal, waa ku maqlaa.
Haye, magacaaga iyo su-aashaada.
Walaal, ayaa Maxamed Jaa.
Ayaan waa ka goy, qof kale ayaa fursad siinaa insha Allah, maadaama ayaan oo ka goy. Qadka xiga, asalamu calaykum waraxmatullah. Halo, asalaamu calaykum. Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halka soo hadlayso?
Walaalo, baan kasoo hadlaya, magacay Qadaa la yidhaahdaa.
Si wanaagsan.
Walaalo, ma kasoo gaari karo maadaama wadaadka beri tagaayo, arrimo badanna waan rabay inaan weydiiyo.
Haye.
Daawooyinka hadduu iga tegi kara xitaa inuu hayo ha iga tagay, lambarkiisa khaaska ma heli karaa? Arrimo bareefadana ma raba inaan weydiiyo.
Ha, barnaamijka waa wanaagsan tahay. Waa qodka telefoonka shaashada ku qoran, ujeeda 074ka.
Ya.
074ka telefoonka shaashada ku qoran. Telefoonka.
Mobilkiisa miya?
Ha, waa graphics mobilkiisa. Waa barnaamij markaa ka baxan hadda 10 daqiiq kadib, 5 daqiiq kadib soo wac insha Allah.
Insha
Aadaa umahadsantahay, aadaa umahadsantahay, aadaa umahadsantahay. Waa mahadsantihiin insha Allah. Qodadka ayaa intaas ku ekaa maadaama barnaamij gabagaba uu yahay. Sheekh, inta badan dadka haddana soo wacayay waxyaabaha ay ka cabanayaan autismka, lafa xanuunka, sokorta, waxyaabahaasi u badan yihiin. Waxyaabahaasi Alhuda takhasus gooni ayay leedahay fila, maadaama inta badan Soomaalida cabashada ay ku badan tahay.
Alhuda waxay kala mid tahay wixii aan kuu sheegnay.
Si wanaagsan.
Xaqiiqatanna sonkortii daway leedahay saan u tilmaanay. Gastrigii dawuu leeyahay, xanuun oo dhan dawuu leeyahay. Ilaahay baana wax ku daweynaya subxaana wa tacaala. Muhiimadaydu waxay tahay oo mar walbaan ku celinaynaa, Waxa aan bixinaynaa waa waxaan qofka bini'aadankaa jirkiisa dhib u geysanayn, waa wax waa dabiiciya oon wax lagu kaydin. Marka shayaashaasoo dhan daway leeyihiin.
Si wanaagsan.
Waxaan soo bandhignaa annagoo ujeeddada aanu ka leenahay ay tahay qofkii niyadda laga dilay, dhiigkarku hayay, kii dhiigkarka ka biskooday. Waxaan soo bandhignaa kii sonkorta ka biskooday. Waxaan soo bandhignaa kii Ilaahay kansarka kaxeeyey subxaanahu wa tacaala.
Insha Allah. Masha
Marka waxaan usoo bandhigaynaa waxay tahay, maadaama qoladii kale ay leeyihiin dawooyin ma laha, waxaanu xaqiijinaynaa nusuustii Alle subxaanahu wa tacaala inay run tahay, tooduna ay been tahay.
Allah. In niyadda loo dhiso.
Waa mahadsanta.
Aada u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, gabagabada bulshada, maadaama hadda aad soo gaartay qurbaha oona dib aa u laabanayso, insha Allah la rajeynaya inaad mar kale soo laabato, dardaaranka guud ahaan ku aadan, maadaama dadka aa ujeedo in aad ay soo wacayaan oo haddana cuduro badan ay ka sheeganayaan, adiga maadaama arrimahaasi adoo soo koobayo, dardaarankaa ku aadan bulshada Soomaaliyeed.
Bismillaahi, dardaarankaygu runtii mid Alhuda khuseeyana maaha, laakiin waa mid ruuxiya oo guud ahaana.
Si wanaagsan.
Qofku bini-aadanka ha ogaado, haddii malaria ku dhacdo dhakhtar buu la aadaya, haddii kansar ku dhacana dhakhtar buu la aadaya.
Si wanaagsan. Waa la carara.
Waa la cararaya, dawooyin baa la siinaya. Laakiin waxaad ogaataa wax waxaa ka weyn inay meesha yaalaan. Tusaale ahaan, Ilaahay qofka bini-aadanka wuxuu soo siiyey qalbi la doonayo diintiisa inuu ku weeleeyo, diintiisa inuu ku ateeco, ku maqlo. Marka qalbigaasu hadduu jirado, waad iska noolaanaysaa.
Eber waay.
Waxaa weeye xanuun inuu ku hayo ma ogid, meelaad la aada ma laha haddaadan Ilaahay u laaban subxaana wa tacaala. Marka dadka waxaan kula dardaarmayaa, war markii xanuun kugu dhacaba, autism bay hayaad leedahay, lafa xanuun bay hayaad leedahay, dhabar baa layga hayaabaad leedahay, dhakhtar baad la aadaysaa oo deg deg baad u gaaraysaa inaad xanuunka jirka ku dhacay aada xaliso. Laakiin isku day qalbigaagu inuu noqdo mid Alle subxaana wa tacaala ku xidhan oo toosan oo jidkii Ilaahay adeecay iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Maasha Allah, waa tala ka wanaagsan ma jirto. Ilaahay haddaad ku xirnaato, wax waliba adigana adduun iyo aakhirbu runtii waa ku fududaanayaan, oo Ilaahay ku xirnaanshihiisa wax ka weyn ma jirto. Taladaas ahayd barnaamijka lagu dambeysay sheekha Farxaan Cali Dhimbil oo barnaamijka marti noogu ahaa habeenkii xalay ahaan marti noogu ahaa. Insha Allah beritan joogi doon hadduu Ilaahay yiraahdo, oo ay ka faa'iideysan doonaan reer London, gaar ahaan Southall dadka ku nool iyo weliba guud ahaan London iyo inta kale UK kasoo qayb gali karta, oo halkaasi barnaamij caafimaad u fidi doono iyo weliba talooyin guud ahaan ku aadan waxyaabaha asiga Ilaahay oo ka baray ayaa halkaasi ku arki doontaan ama kula kulmi doontaan. Maantana dad kale ayaa la kulmay Soomaaliyeed. Aad ayuu umahadsan yahay. Barnaamijkii gaarka ahaa oo ku saabsanaa Alhuda Herbal Medicine oo ah xarunta caafimaadka gaar ahaan dabiiciga inta badan ku caanbaxday ayaa intaasi noogu eg. Aniga iyo weliba sheikha iyo weliba Maxamed By oo ah barnaamijka soo saaray ayaa intaasi kusoo afmeynana barnaamijka. Barnaamij lamida intaan ku kulmayno, waxaa idinka tegaynaa ciid wanaagsan, maadaama bisha ciidda weli lagu guda jiro, iyo Ramadaan kariim dadkii hore usoo dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.